Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayna dhegaysanaysa ay kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiise dagaal oo maanta ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka, waa markaasi gobolka Bay, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan kuwa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Murashax madaxweyne Maxamed Isxaaq oo si kulul u cambaareeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Siyaasiyiin iyo madax isugu jira oo kasoo jeeda markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay la xisaabtanka Lafta Gareen. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa oo ku baaqday wadahadal in lagu dhameeyo khilaafka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda UK oo ku dhawaaqday muwaadiniinteeda ugu baaqday in aysan u safrin Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaarayo. Waa maalinimo Jimcaha, 23-ka bisha Disembar sanadka sii idlaanaya ee 2022. Qodobadii oo aad maqasheen kusoo dhowaada faahfaahintooda. Maanta waxaa la diyaara anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay xiise dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan shaqaaqo ka dhalatay mudaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ku ekaa 19-kii bishan aynu ku guda jirno. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Weli waxaa xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwo ka tirsan Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo taageersan musharaxiinta diidan mutokarsiga Lafta Gareen. Wararka qaar ah helin ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo wata mid ka mid ah mucaaradka diidan mutokarsiga Lafta Gareen, gaar ahaan wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadasha dagaalka ayaa sheegtay in lasoo weeraray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ku guda jira shaqooyinkooda caadiga ah. Ciidamada amniga roondo ku jira ayaa kooxo burcad jidkooyaha u dhigtay oo rabay inay amniga khalgalgeliyaan. Wax kastoo amniga khalgalgelin karo gacan bir ayaan isaga qabanayna, ayay tiri wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta aada u kacsan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalka, iyadoo dagaalku saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga.
Dhanka kale, murashaxiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa cambaareeyey falalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa ay soo jeediyeen la xisaabtanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilkiisa ku ekaa 19-kii bishan aynu ku guda jirno. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in islamarkaana uu ku baaqay in la joogo waqti aanan qalalaaso siyaasadeed loo baahnayn, islamarkaana ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu qabto doorasho. Waxa uu dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay la xisaabtanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen.
Uu yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh, ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo oo xirxiro, waa la yaabanayn. Laakiin inay waxaan soo wado waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba.
Qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waayo. Bani aadamkana haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimaha saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmadii uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeyo looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray.
Dhanka kale, murashax madaxweyne Maxamed Isxaaq Fanax oo ayaa waxa uu isna si kulul kaga hadlay islamarkaana u cambaariyey falalka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu shacabka ugu baaqay in hal meel looga soo wada jeesto waxay kala qaybinaya wadajirka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Murashaxa ayaa sidan ku jawaabay.
Anoo eh musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali ambaarayayha dagaalkii xiraabtun laka qaaday bacdu salaada subax laka qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti oo ka taal magaalada Baydhabo. Ciidamo huwan oo iska jara milatariga qeybta 60aad, booliiska qeybta gobolka Bay, nabad sugidda gobolka Bay iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo gurigay magaalada Baydhabo musharaxkaas ka taali ka qaadeen iyo ambaareeyeen. Marka mayla raayo oo duulankaas oo gurigaas la kawaararay wali biyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen yabi. Wali ciidanku uma aha in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya heer military iyo heer nabad sugid iyo heer boolis in iska jara iyo lan musharax madaxweyne oo muwaadin Soomaaliyeed gurigay weerarka qaadaan. Runtii iyadan kuhuma walina markhaati ma doonto ahaa muddo halsata baan lakurooga yaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay yaa wali sheegay he oo meel sharci ka sheegay he in uusu guriga musharax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farkeeti sidii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur haan weerar doon, dadka gurigaas rogoon qaboojo la duugi doon ya dad sharci dhatiyo ka sheegay. Wararkaasna baraha bulshada ha galeen, dad badan intay haysadaan male. Dowladda federaalka Soomaaliya wali ku filaanaya laakiin faldambiyeedkaas gali in dowladda tallaabo ku qaata, laakiin way may geeka meelaha ku batay maal militariga federaalka taliya qayb dowladda jare iyo dagaalkaasi ku qayb galan. Runtii arrintaas iyadaan ku hungno dadka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed wali sheeganaha dastuurka dowlad goboleedka.
Dhanka kale, Maxamed Aadan Fargeete oo ah murashax madaxweyne islamarkaana u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana maanta la weeraray gurigii uu ka deganaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxa uu isna si kulul u cambaareeyey weerarka maanta lagu qaaday gurigiisa. Waxa uu sheegay in xilli waaberigii hore ee saaka ay tahay lagu qaaday weerar, islamarkaana ciidamadu ay kusoo qaadeen weerar ciidamo taabacsanaa oo halkaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay in waxa uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen ay yihiin wax ka baxsan sharciga.
Diyaara tii hore 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigayga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigayga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayay cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, Wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan. Xilkan wakhtiguu ku egyahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta, maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerato, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahda isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas'uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen in muddaan ka hadlaynay oo aan.
Markan haddaynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, hase haatee waxa aynu ku horumaraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saartay islamarkaana ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka kasoo ifbaxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay markaasi aad kaga xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa waxaa lagu sheegay in islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo shaqaaqada ka dhacday magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay boorinaysaa dhammaan qeybaha siyaasiyiinta in ay miisaanka waa markaasi miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanshaha, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhiig lagu daadiyo, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnahan isu soo dhiibay ayaa qaarkood waxay sheegeen in muddo 10 sano ah ay ku jireen ururka Al-Shabaab. Qaarkood ayaa u qaabilsanaa ururinta sakawaadka beeraha, qaarkood darawiileyn ayay ahaayeen, waxaana ay markaasi isu soo dhiibitaankooda ku sheegeen in ay Al-Shabaab ay u adeegsadeen dhan siyaasadeed, iyaga oo sheegay in ay qabiiladoodu ay geysteen, qaarkoodna Al-Shabaab ay geysteen, kubiiristoodana ay lug ku lahaayeen. Waa kuwan ayagoo la hadlay warbaahinta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, afgarashada la yaqaano waa Bataati. Shaqada anugu maaragtay muddo hal sano ah ayaan maaragtay u shaqaynayay, aan Shabaab ka shaqaynayay. Muddada aan ku jiro waxaan u qaabishanay qaraabadoo i geysay. Aniga sidaydaba anigu Shabaab uma tigin, moogtaa, waa la ii geeyey, qaraabadaa meesha i geysay. La imaada nin ama annagaa idiin keensanaynaa layidhi. Nin annaga iska naga keen xigsada la imaada amba annagaa la imaanayna, waxba ha ka dhawo ka sheegin. Qaraabada ay waday waa la ii geeyey. Waxaan u qaabishanay beeraha sikawaadka, qaybta sikawaadkaan u qaabishanay. Muddo hal sanaana shaqeeyaa qaybta beeraha. Ewelna shalay waa annagaa ku geynaa layidhi, haddana annagaa ku yeernay, ma wax dhibaatana lama kulmin. Waa lay wacay aniga, layma soo qaban aniga, afkaa layga wacana soo dhibo soo baxay. Kolley nin weliba maaragtay aragtidiisa uu leeyahay. Anigu anaa gartay mogta inaan soo baxo, asaguna ninkaas meesha ku maqan caqli uu leeyahay. Kolley waa fikiraa, muddow joogaa, waanu noo jeedaa mogta. Marka asagu hadduu soo baxayana ikhtiyaar uu leeyahay, wicitaankaygaa ku imaanayo, hadduu maqnaadana joogtaydaa ku maqnaamayo.
Bismillah, waa magacayga Nuur Xamud Sheekh Eebakaraa la yidhaah. Qabiilkayga ayoo meel lagu haysto xidhan aa isoo qabsaday, ayuunkaa ii geystay Al-Shabaab. Hadda markaan ka imaahayani ayuunkaa ii yeertay. Waxay iigu geysteenoo aan u qaabishanayn inaan lamada qofoodoo oo isqabsata oo qaryada ka dhalatay waxay isku kala haystaan caddayntooda aan ula jiray. 11 bilood aan la shaqayhayay qaryadana.
Dhanka kale, saraakiisha ku sugneed halka ay isku soo dhiibayeen xubnahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa kula hadlay warbaahinta kadib isu soo dhiibitaankii xubnahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan joognaa deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf. Raggaan aad u jeedaan oo halkan joogana waa raggii uun Shabaab siyaabo kala duwan oo qofba meel ay dhiri kala jirtay, haddana iyagaa noo yimid. Annagu waxaan xoog ku keennay iyo walax aan soo khasabnay.
Iyo walaxaan xoog ku soo qabanna midna ma jiraan. Ayagaa noo yimiday, Shabaabay isaga soo tageen, raalligooday ku yimaadeen, waa isu soo dhiibeen. Muddo dhowr cishaane annagay nala joogeen oo gacanta dowladda ku haysay. Ilaahay mahadiis waaye. Haddana waa adiga kolba waxay tegaysaa sidii ay Soomaali ku naqon karaan, ay dowla ku naqon karaan ama ay shacab nadiifa ku naqon karaan aa loo shaqay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaas darteed wax dhiba iyo weli aan qola aan u gacan hatayno oon leenahay kaalaya isu soo dhiiba, qola aan leenahana waa jiraan. Kuwaanna waa yimaadeen, waa isu soo dhiibeen, dowladdooday u yimaadeen, annaguna waa haynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo cidda naga sarraysana waa arki doontaa. Annaguna hadda si nabadgelyahan ku haynaa, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaana rabnaa kuwa kale baaq aanu diraynaa, kuwa kale oo maqan waxaan leenahay kaalaya, soo dhowaada, saaxiibadii waa kuwan, wax dhiba ma qabaan, idinkuna ma qabi doontaan, gacan dowlaad soo gelaysaan. Dowlana haddaydaa dadka shacabka iska leh, oo haddaa dowla maqasho waaba shacabka mogt. Marka sidaas darteed.
Qodobadii gudaha warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad soo dhegaysateen. Dibaddan haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa waxa ay muwaadiniinteeda ku sugan Kenya ugu baaqday inay tagaan meelaha qaar ee gudaha dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenya iyo kuwa ku sugan iyo sidoo kale boqolaalka ku tegaya in ay u safraan deegaano ay ku jiraan dhulka xeebaha oo ay dalxiis u tagaan, maadaama xiliyadan oo kale ay u safrayaan. Waxa ay ku sababeeyeen inay markaasi la kulmi karaan afduub iyo wax lamid ah. Guud ahaanba warkii duhurnimo ee shabkada Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idila soo codsiinayay, soo saarista iyo farsamaduba waa Zakariye Bashiir Cabdi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.